Dowladda islaamiga ah ma laha hay'ad sharci dejin, ma laha. Dowlad islaami hay'ad sharci dejin ma laha. Dowlad gaala hadday leed iiday u taal. Dowlad islaami hay'ad sharci dejin ma laha. Sharciga Ilaahay baa soo dejiyey, Allaha fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey. Waxaa loogu talagalay dadka madaxdee inay fuliyaan bis. Sharciga waa kana wuu qoran yahay. Sharci la dejinayo iyo wax loo samaynayo iyo cid loo dooranayo iyo cid laga sugayo ma laha. Keliyata ayaga fulin unbaa laga rabaa bis, inay fuliyaan unbaa laga doonayaa dad. Idan meeshaa marka waxaad garanaysaa inaan dhunsannahay, dowladihii islaamkana ay dhunsan yihiin. Markay dhaheen dastuuraan wax ku maamulaynaa, hay'ad sharci dejinna waan samaynaynaa, qolo baarlamaan la dhahaa isku sharrixi, ayagaa arrintaas samayni, hool Ilaahay uu lahaa oo la farageliye waaye. Sharci dejintaa Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baa dejiyey sharciga. Koonkana isagaa abuuray, cirkana isagaa abuuray, dhulka isagaa abuuray. Kitaabkan ayaa koonka in lagu maamulo Ilaahay uu ugu talagalay. Waxaan kitaabkan ahayn oo lagu dhaqi karo iyo qodobo, qodob 16aad iyo qodobka 61aad la dhahay, wax jiro ma aha gebigeeda. Dowla islaamiya dhismaheedii oo xididaha loo aaso waa kan. Dowladdaa marka waxaa loo baahan yahay inay leedahay agood. Agoodda markay leedahay bay wax fulin kartaa. Kitaabun haadi wa sayfun yaxmi Allah, kitaab wax hanuuninayo iyo seef ilaalini. Dowladda marka waxaa loo baahan yahay mabda' walbana uu ku socdaa suldo iyo agood in loo helo. Haddii agood aan la haynin, wax soconay ma laha, wax fulay ma laha. Xeer buxuu noo ahaa ree hebel iyo ree hebel, xeer maxaa uu ahaa? Dastuurka ha lagu dhaqmo. Arrintan arrin dowli waaye. Wadaad tusbax wato maxaa ka gal? Wadaad muxuu waxaasay dhahayaan dadka, maxaa wadaad soo dhexgeli? Arrin wadaadba ma ahee, sharci maa meesha lagu haya, arrin dowladaa lagu hayaaye. Dowlad iyo kitaab iyo sharcigana la kala saarayaa dhaqan gaaleed waaye. Kitaabkan waaba dowladdiiba isagaaba iba sida loogu talagalay dowladd inay ku dhaqantaba isagaa kuu sheegayaaba. Welidaabaa Sayid Cumar agtiisa waxaa fadhini jira dadka quraada ah, culummada ee diinta yaqaano. Wixii qalad ay ka qaban jireen aayaduhu ku istaagi jiray, aayadahay u sheegi jireen markay rabaan inay hagaan.